Haddaba aynu ku horeyno, maxaa ka dhacay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa?
Lagu taami jiray horumar la taaban karo, wataa loo tuban yahe dantii lagu toosaya, wataa loo tuban yahe dantii lagu.
Haddaba waxay caddayn u tahay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Somaliland desrow idil. Dalna wuxuu ka dhaqdhaqaaqaa caasimadda. Waxaynu ognahay Burco, Shiiq, Berbera, Gabiley, Boorama inay xalay dadkao dhan ka soo qulqulayay siday maanta ay uga qayb qaataan farxadda iyo dabaaldegga oo soo qaban qaabiyey maayarka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa, Cabdikariin Mooge. Sideeda qofka bini'aadanku wadnihiisa intuu dhaqaaqayo bay noloshiisa ku xiran tahay. Haddaba caasimadda Hargeysa waa wadnihii Somaliland. Gobollada Somaliland waxaa ka saamayn badan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland. Marka sidaa darteed waynu soo dhoweynaynaa dadka ka yimid gobollada iyo dadka magaalada Hargeysa degan ee tiradoodu tahay 1,500,000, sida aad u soo dhoweyseen aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay siisay dowladda dalka Israa'iil. Waxaad tihiin dad xariir ah, qarannimada Somaliland ku suntan, dhashii maxaa tihiin mataqaanaa caasimadda. Haddaba waxaad ogaataan in Somaliland maanta ay ku wada midaysan tahay dowladda dalka Israa'iil aqoonsiga aqoonsatay. Taasna waxaan leeyahay sharaf dushiina ha ahaatee dhammaan reer Somaliland, qurba joog iyo qulqul joogta. Taa marka halkaasaan kaga tego, waxaynu arkayna saaka nimankan jaarkeenu nahay ee Soomaaliya la yidhaahdo ee fashilmay oo Xasan Sheekh Maxamuud ka khudbadaynaya baarlamaanka wax lagu sheego. Waxaynu leenahay haddaad oydaan iyo haddaad baroorataan, Somaliland tagtay, horena u tagtay, maantana sii fogaatay. Wax alla waxaynu isku nahay ma jirto, diintaasaa inaga dhaxaysa. Waa idinka Israa'iil u dhaleeceynaya, xataa kuwiina baarlamaanka jooga. War 1960-kii Israa'iil baa inii ololeysay, sacabadaad u tumayseen. Maantuu Somaliland ay aqoonsatay, maxaad la qaracsantihiin? War annagu dad muslim baynu nahay, Somaliland deysar baynu nahay, Israa'iilna wayna aqoonsatay. Waxaynu la mid nahay sida Imaaraadka Israa'iil contactigu u leeyihiin, taa ayaynu annaga la mid nahay. Sida Morocco ee Israa'iil ay u aqoonsatay ee annagana aan u aqoonsanay Israa'iil, ayadana inoo aqoonsatay, waa the same. Bal waxa aad la barooranaysaan waa maxay? Ilan idinkuba shalay baad daba cararaysan inaad lahaydeen annaga Yuhuud baa inoo ololayso, Yuhuudda ma garanaysa ayaana aqoonsatay, dalkii ugu horreeyana aqoonsada weeyaan. Shalay waad rabteen, maantana waad diidantihiin. Oohinta iyo xaaska inaga daaya, annagu wado ilmada iyo xaaska inaga daaya. Waynu isnaqaanaa, kala tegnay, kalimadu laa ilaaha illa Allahum baa inaga dhexaynaysa. Haddaad tihiin Soomaaliya, annagana Somaliland baa nala yidhaahdaa. Ku tusaale qaata shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Dalna shacab kama soo haro, shacabka iyagana way isku duuban yihiin meel kastay joogaanba, ama dalkii ama dibadda. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa Cabdi Cabdulaahi Xaashi ee waxaan lagu sheego sanatarada, wax lagu sheego guddoomiye u ah. Waxaan leeyahay Cabdi Cabdulaahi Xaashi, maadaama maanta oohintii iyo baroortii iyo mataqaanaa filawaagii ku dhacay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo ee aadan ka soo qayb gelin, waxaynu leenahay waa mid aad iyo aadaan kugu soo dhaweynayno. Muwaadin Somaliland deysar baa tahay, maanta dalkaagii waa kuu baahan. Qof da' baa tahay, inaad dalkaagii dib ugu soo laabato. Aqoonsi buu helay Somaliland, aqoonsigaa Somaliland ay heshay inaad dalkaagii ku soo laabato. Sababtu waxa weeye, dal aan dalkaaga ahayn waa dareen ku joog. Soomaaliya iyo Muqdisho adiga uma aada dhalan, dalkaagina ma aha, laakiinse waxaad u dhalatay Somaliland oo waxaad u dhalatay gobolka Togdheer, oo waxaad u dhalatay gobolka Saaxil, oo waxaad u dhalatay gobolka Sanaag, oo waxaad u dhalatay gobolka Maroodijeex, oo waxaad u dhalatay gobolka Gabiley, oo waxaad u dhalatay gobolka Awdal. Eeg haddaa, waayo qofka Somaliland deysarka ah waa Somaliland deyser. Gobolladaasaad u dhalatay, dadkaaga ay ku nool yihiin. Waqti xaadirkan waxaa tahay qof da'ah, iskaga soo laabo dalkan fashilmay. Eeg haddaa, wax alla waxaynu ku haysanana ma jirto. Muwaadin Somaliland deyser baa tahay, cid kastana waxaynu ku cafinaynaa aqoonsigii aynu helnay qof kastoo Somaliland deyser ah ee markii hore naga sii jeeday.
Aqoonsigaa la aqoonsaday Somaliland ayaynu ku cafinaynaa. Muwaadin baa tahay, Cabdi Cabdulaahi Xaashi, soo gal gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay Senator Dubbe, sida wararkan ku hayo 100% aan oran karin inuu iscasilay. Iscasilaadda hadday jirto, waynu soo dhaweynaynaa. Magaalo kasta oo Somaliland ka mid ahna shacabka Somaliland baa kugu soo dhaweynaya in aad ku soo laabato dalkaagii hooyo. Maanta dal kale wax naga dhex yaalla ma jirto. Muqdisho iyo Soomaaliya ayagaa fashilmay. Waxa weeye waa ma garanaysaaye, dowladaha ku yaalla Geeska Afrika midkii ugu xumaa ee fashilmay weeyaan. Marka waxaynu leenahay cid kastoo Somaliland deesar ah, iskaga soo baxa dalka, kaalaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkan ugu hambalyeenayaa safiirka u fadhiya dowladda dalka Israa'iil ee sheegay shalay ama xalay, qof waliba see doontaa u noqotee, in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa inay geynayaan Somaliland aqoonsigeeda. Taasna waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay jiroo jooga haddaad tihiin reer Bani Israa'iil iyo xukuumaddiinaba iyo shacabkiinaba, waayo annagu waxaynu nahay dad muslina, laakiinse Israa'iil waxa weeyaan waa dowlad siyaasad wadaag aynu leenahay, waana dalkii ugu horreeyana aqoonsaday. Walaalayaal, haddaad ka nixi lahaadeen, haddaad ku farxi lahaadeen, idinkaynii taallaa. Xasan Sheekh Maxamuud ha ooyo, Xamse ha ooyo, odaga xune maxaa la maaymaayga ahee baarlamaanka haysta ee af Soomaaliga aan garanayn ha ooyo. Annaga wax alla wax naga quseeya baana jirin. Walaalayaal, aynu dhaqanno laba dal oo jaar ah oo walaaltinimo ka dhaxaysa eegada ee fiisooyin isku qaata un baynu noqonaynaaye. Kala tagnay annaga ha nagu dawaqina, Somaliland baana la yidhahdaa. Taa marka halkaas kaga tago, waxaan ku soo gabagabaynayaa shacabka Somaliland: waa baryaba cadowgeena wuu kordhayaa, waa baryaba cadowgeena wuu kordhayaa. Waxaynu arkaynay nimankii afka dubnaa inay hanjabayaan, waxaynu arkaynay inay aqoon-yahankoodii ay hanjabayaan, waa dadkan Soomaaliya ka soo jeeda. Waxaynu arkaynaa culamaa udiinkoodii inay hanjabayaan. Waa cadaawad annaga inoo hayaan. Shacabka waxaan ka codsanayaa aan ku soo gabagabaynayaa weliba, war dalkan annagaa iskale, waa dalkeennii, inaynu ilaashano amniga. Amniga iyaga waa muhiim, waayo inaad la shaqaysaan ciidanka amniga waa mid muhiim ah. Sababtoy taa waxa weeye, cadowgiina maanta aad sidii korokoradu isdul saaran yahay, cadowgiina wuu batay, Carab iyo ma garanaysaaye Afrikaanba cadowgiyaga wuu batay. Waxaynu naga codsanaynaa shacabka Somaliland, la shaqeeya xukuumadda, la shaqeeya ciidanka nabadgelyada, inama iyo hablaba. Waxaynu leenahay Somaliland deesirnimada heerka aynu ku gaarnay maanta waa kan laga ooyaya baarlamaanka dalka Soomaaliya ee jaarkaynu nahay. Marka sidaa darteed waxaa inoo muhiim ah oo number one inoo ah waa amniga. Amniga inoo ilaaliya. Mii haddaad joogtay, haddaad magaalo joogto, wixii aad ka shakido waa inaad u wacdaa booliska. Wixii aad ka shakido waa in dabagal aad ku samaysaa. Aqalada hadda kadib cidda laga kiraynayna waa inay dowladda ay ogaataa, waayo cadowgeenu imika nagu soo hoos dhuman, waayo dee laabtaa jabtay, laabta bash baa laabtii baa qaraxday. Marka waxaynu leeyahay khayrta meel kasta aad joogtaan, videoga sii qaybiya. Sida ayuu nabadgelyo.